Xafiiska wakiilka haweenka Gaarisa oo bisha barakeysan kumanaan qoys raashin gaarsiiyeen ayaa waxa ay maanta tuulooyinka Warable iyo Kamuudey ka dejiyeen kiintaallo buuxa oo isugu jiray bariis iyo digir oo ay barbar socotay boksyo timira. Xasan Carees Yarow, isku-duwaha sanduuqa waxqabadka Engaaf oo waday salaanta iyo raashinka ka socotay xafiiska Honorable Udgoon Siyaad, ayaa halkaa dadweynaha ku guddoonsiiyey. Waxa ayna aada uga mahadceliyeen dadweynaha garashada wakiilka haweenka iyadoo lagu jiro xilli adag, kana codsadeen inay wixii karaankeedaha ka qabato baahiyaha badan ee kale ee ka jira guud ahaan deegaanka Gaarisa.
Waa inay salaamaynaa. Salaan hadda kor aad naga soo salaanteen, salaam baan inaga radinaynaa. Taadna soo salaanteen tun lamid baan inii salaamaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leen. Tan kale, wakti soon baan taagannahaa, raashin baa noo imaaday. Waman reebta Udgoon waa mahadsantaan ku leen. Raashin bay noo keentay fara badan, bariisle, maxarageele. Marka mahad baan u celinaynaa. Waad salaamantaha horta. Salaam bacdigeed mahad baan kuu celinaynaa. Waad ku mahadsantihiin raashinka aad noo keenteen.
Insha Allahu tacaala, waxaan joognaa meesha la yiro Warable. Waxaan salaamaynaa awalan gabadha la yiro Aamina Siyaad Kurno oo ku magac dheer Udgoon. Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik baan leenahay. Wuuna soo gaaray raashinkii aad ma aragtay noo soo dirtay maanta oo ee tahay bishii Ramadaan 27 oo maalmihii loogu khayr rajo badnaa ee tahay. 50 xabo maharage iyo 50 xabo bariise iyo timir intaba wayna soo gaartay oo masaajidka loo keenay. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man lam yashkuri innaas laa yashkurullah." Ninkaan dad shukran dhihin, ninka wax u keeno Ilahina kuma shukrinay. "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi wa ilaa fadcullah." Ninkii wax nii keeno oo ixsaan nii falo u jasa guda, haddaad waysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barya. Marka Ilaahay baan kuu baryaynaa, xil baa haysaa, walaasheenaa tahay. Wuuna soo gaarsiiyey chairmanka, jazaahu Allahu khayr, Xasan Carees, si fiican buu noogu keenay. Marka annaga waxaan ku leenahay Ilaahay idinkiis xilka ahaaso Allah kula garab galo. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahad dhammaanteed Rabbi baa iskale. Intaa bacdigeed, Aamine Siyaad Kuno, Udgoon ku magac dheer, adeega ajeemanka noogu soo dhiibta wuuna soo gaaray 50 bariise, 50 maharage. Waa ku mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Maanta kuuguma horreysee, waa maalintii labaad oo Warable aa wax u keento, dhiis aa keento, kutuba aa keento. Aad aqoon badan baan ku leenahay, waa ku mahadsan tahay. Xilka aa hasana Allah kula garab galo.
Horta waa mahadsan tahay. Mahad Ilaahay baa loo celiya, mahad baan ku celinayna. Midda koowaad, raashinkana wuuna soo gaaray, si fiican buu nagu soo gaaray. Timirta bayna soo gaartay, mahargeed bayna soo gaartay. Waa mahadsan tahay, mahad weyn baan ku celinay haddaama adankii aho. Marka ilaa waa kuu baahannahay, walaasha annadaa tahay, haddaba saasaad ku salaaman tahay. Waa
Magacayga waxaa lii dhahaa Safiya Cabdi Axmed. Waxaan joognaa Warable, degmada Faafi bilowgeeda. Waxaa noo imaaday maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa noo imaaday oo noo keentay woman repka Udgoon Siyaad Kuno. Waxay noo keentay bariis iyo maharage iyo timir. Way ku mahadsan tahay walaashaan, way ku mahadsan tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Jawaamo wax yar ma aho, jawaamo way kiintaa, looral bay ku jirtaa. Aad baan uga mahad celinaynaa walaashaan, waanan garab istaagaynaa.
Magacayga waa Suuli Geedi, Warablaan joogaa. Bil Rabalaanna waa lagu jiraa. Alxamdu alshukru, gabadha Udgoon madaxoraadkeeda waan bidhaanteeda noo soo baxday. Alxamdu alshukru, waan u mahad celinaynaa. Bil Rabalaanaan ku jirnaa, annagun bay noo maqneed, soo saa ma aho? Annaga bay noo maqan. Bariis ay noo keentay, maharagay bay noo keentay, timir ay noo keentay, dad jawaamo ku jiraan, 100 jawaana lii soo ma garanin. Alxamdu alshukru, Ilaaha mahad leh. Waxaan leeyahay Udgooney, mar kale, mar kale inta aad ku jirtay yaad rabtaa inaad guddamaan mar kale, maanta iyo mar kale iyo mar kale, mar kalea lagaa rabaa dhe oo noo imaato oo wejigaada aan aragno.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mawli Isaaq Shoori. Waxaan joognaa Kamuude. Waxaa maanta na soo gaaray raashin ay soo bixisay, maxaan ku idhahdaye, woman repta. Marka wuu inoo umaaday malangadan. Waxaa umale, alxamdulilah, maanta waa inoo furante. Marka way ku mahadsan tahaa. Waqti Ramadaanna waa la joogaa. Qofka muslimka hadduu wax kuu gacanta kuu taago, waad mahadsan tahaa iyo ducaan weeye. Waan kuu ducaynay.
Waanad mahadsan tahaa. Malaangadana waxaan rabnaa sidaad u furtay inaad markaa inta aad ku joojinin aad sii wado, maasha Allah. Markaa soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Ciise Kediyow Dhuubow. Waxaan joognaa Kamude. Mheshimiwada raashinka ay noo keento way ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inay noo sii siyaadiso raashinka, inay noo siyaadisaan rabnaa. Marka way ku mahadsan tahay raashinka ay noo keento waqti Ramadaan lagu jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bundida Cali. Waxaan joogaa degmada la yidhaahda Kamuude. Raashiin baa maanta na soo gaaray oo ka imaaday women rep Madam Udgoon Siyaad. Way ku mahadsan tahay. Waxaan ka codsanahaynaa raashiinkaas keli uma baahnin, magaalada waxyaalo badan baa looga baahan yahay, adaana u maqan. Magaaladu way biyo la'dahay, biyaha ka halaabeen, dadka oomanuu la joogaa. Marka waxaad yeeli, raashiinkaas keli ma ahee, waxaan kaa baahannahay garabka inaadna qabato oo biyo aad noo hagaajiso. Magaalada way ooman tahay. Countiga Gaarisa oo idilna waxaad ka tahay mas-uul. Marka saasaan kaa codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay odayaasha Kamude. Women repta alaabta ay noo keentay waan helnay, waana ka guddoonnay, wayna mahadsan tahay. Magaaladan baahi badan bay qabtaa. Weliba baahida laqa waxaa ugu badan biyo. Magaaladan biyo la'aan waaye. Waxaan un kaa sugahaynaa, insha Allah, meelaad gasho inaad magaaladan biyo noo keento ood borehole noo soo raadiso, biyahaas aan helno, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mheshimiwa Udgoon, waxyaalaha aad soo dhiibtay raashinkii waa la helay, communityga way heleen. Waxayna doonayaan waxyaala ziyaade ah oo inta badan aad bixiso. Maxaa la joogaa Ramadaan akhiiran. Ilaahay ha kugu barakeeyo, Ilaahayna ha kugu dhowro. Waxaan jecelnahay on behalf of the office and on behalf of the community anoo ka hadlayo, waxaan rabnaa qaryada faraska egii uu ordayo ul lagu dhufto, waxaa la rabaa inuu dheereeyo. Ega waxaan intaa u akrinhayaa albaabkan aad furte. Waxaan jecelnahay inay wax ziyaada, insha Allah, dhaqdhaqaaq in laga arko oo ay tahay khaasatan waxyaalaha aad bixinayso boodha boodha ay kamid yihiin waxyaalihii saaluunkii, gurubyaashii. Waad mahadsan tahay. Raashinkii waxoo dhanna Ilaahay ha ku barakeeyo. Ani magacii waxaa Maxamed Cadow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.